Kutubka jaamaca ahaan ku difaacaynaa Saylac, kutubka jaamaca ahaan Saylac ku difaacaynaa, kutubka jaamaca ahaan isku difaacaynaa. Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, xabashadu waa dulli. Annagoo ka soconna haweenka qaranka Soomaaliyeed, waxaan maanta ku bannaanbaxaynaa annaga Itoobiya kibirka ay nagu keentay. Waxay dalka yaga ayadoo haysata oo kilishkii sanaad haysata oo Ogaadeeniya haysata oo caddayta say u baabi'iyeen aan ognahay, inay tidhaahdo maanta Saylac baan ku xadgudbahayaa oo Booranaan baabi'inahayaa oo waxaan baabi'inahayaa hoygii waxbarashada aan aadahayaa oo xuduntayada ay aaddo. Annaga raalli kama nihin, mana yeelayno, mana yeeli doono. Kutubka jaamaca ahaan ku difaacaynaa Saylac, kutubka jaamaca ahaan Saylac ku difaacaynaa, kutubka jaamaca ahaan isku difaacaynaa waddankayaga iyo dalkayaga. Siday shalay caddayto u baabi'iyeen oo Ogaadeen iyo u baabi'iyeen oo kilishii shanaad ayagoo haysta, inay saaka u soo noqdaan dalkayaga oyna yidhahdaan saakaan dhacaynaa. Hadday naga yeeli karaan ha naga yeelaan, haddayna yeeli karaan hana yeelaan, mana yeeli karaan. Kutubkayaga jaamaca ha nala ku maamulaa, mana na xukumahayaan, mana ma dalkee say ku aamineen, say nagu keeneen, say nagu yidhaahdeen, say nagu keeneen. Maxay qabaan? Ma inaan dal lahayn bay moodeen dalka? Ma inaan muslim lahayn bay moodeen annaga? Ma annaga inaanna dawlad lahayn bay moodeen? Madaxweynahayaga iyo ra'iisul wasaarahayaga, annaga rag iyo dumar heegan baanu nahay, dalkayagaan difaacanaynaa. Ninka raba badba Ilaahay ma siina. Maxaa badda siiya? Doofaarta doofaartu dhashay maxaa badda siiyey? Maxaana qasbay annaga? Ayaga maxaa qasbahaya? Shalay bay caddayta baabi'iyeen yaa muslimahey, ayagoo lahay umulahayagii dooxeen oo raggayagii bagowraceen oo dadkayagii dhammeeyeen. Ma haddaan Saylac iyo Boorana ugu daraa? Ma haddaan Awlada ugu daraa? Ma haddaan ugu darahaya? Muuse Biixa waxaan leeyahay, adeer, adeer, yay magac macaan kuu soo gelin, yay kuu soo gelin. Waa yahuud, waa xabasho. Xabasho weji male. Xamar baad ogayd say u galeen, say noo baabi'iyeen baad ogayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa laysi yaqaan. Goday waa la helay, amxaarkiina waa la gubay. Wallaahi bilaahi tallah, Goday waa la helay, amxaarkiina waa la gubay. Xaniyahan shala lahayn baan leenna, dadnimadan shala lahayn baan leenna, inaana iskaga dhicin karno oo iska dhicinayno caqiidada kutubka yagaan aaminsanna, dowladda yadaan garabka ka istaagaynaa. Hadday moodaan inay naga heli karaan, ayaga inoo taallaa maanta. Ha soo aamineen, ha soo aadeen. Muuse Biixiyow, Muuse Biixiyow, xabashadu waa dulli. Dalay dhacaan bay rabaan. Shay caddayta shalay u galeen waagay kilishkii sanaad ayagoo haysta say maanta u hawaysteen. Ayagaa laga rabaa inaan aragno, ayagaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa. Weligood aamini mayno. Ha aaminin, ha aaminin, ha aaminin. Haddaad kiraysanaysid bibi wal adoo ka kiraystaa la qaataa. Say dal iyo lama wadaagtaane. Waxaan sharci ma qabto, waxaan ma qabto, xukun ma qabto. Waa dulli. Seed ku aaminta ayagoo guuraynahaya hamiinbarkii oo dulliya? War annaga nama dhici kartid. War Abiy Axmedow, annaga naguma samaysan kartid. Meel aad jaranjar ha naga dhigan, waddankaaga jaranjar ka dhigo, ama isku baabi'i ama isku wadadaa rabtid. Badda Saylac doofaar bay kaa tahay inaadan arag. Badda Saylac kutubkaa jaamacaha kaa xiga. Annagoo ku dhammaana mana wallaahi inaadan arkayn, aadan kuna dhammaanayne. Midaad oga bixi lahayd weeye, midaad Goday oga bixi lahayd weeye, midaad Ardasababa oga bixi lahayd weeye, midaad kilishka shanaad ku heli lahayd weeye. Midnimo Soomaaliya, midnimo Soomaaliya, midnimo. Waryaa midnimadiina ku dirira, waryaa caqiidadiina ku dirira, waryaa kutubkiina ku dirira, waryaa diintiina ku dirira, waryaa dalkiina ku dirira.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.